Wixii ka dambeeyey markii ay Taiwan ka furatay xafiis diblomaasiyadeed caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay xafiiskaasi. Hase ahaatee, war qoraala ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa mowqifka Soomaaliya ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan adduunka loo sheegi karin. Nuqul ka mida war-saxaafadeedkaasi oo soo gaadhay telefishinka Gobonimo ayaa lagu yidhi: Somaliland hore ayay xidhiidh diblomaasiyad ula lahayd wadamada Afrika, Yurub iyo Aasiya. Xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan hore ee Somaliland ay wadamadaasi la lahayd ee saaxiibtinimada ayuunbuu ka mid yahay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Somaliland waxay dib ula soo noqotay xornimadeeda 1991-dii kadib markii ay la midowday 1960-kii, midowgaasina noqday mid guuldaraystay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Somaliland waa dal xor ah, waa dal leh dhulkiisa iyo sharaftiisa, kuna qotoma taariikh la wada ogyahay. Qaramada Afrika waxay sanadkii 1964-kii qaraar lagu heshiiyey kasoo saareen magaalada Qaahira oo lagu saxeexay heshiiskaasi dhigaya in qaramada Afrika ay tixgeliyaan ay ku dhaqmaan xuduudihii uu guumaystuhu u dhigay Afrika. Somaliland waxay ixtiraamaysaa qaraarkaasi Afrika ee 1964-kii Qaahiro lagu gaadhay, ayaa lagu. War-saxaafadeedkani oo sii socda ayaa lagu sheegay Somaliland in ay doonayso inay sii adkayso xidhiidhka labada geesooda ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan, heshiiskaasi oo salka ku hayo xoojinta iyo horumarka nabadda, xorriyadda, kobcinta dimuqraadiyadda. Heshiiska taariikhiga ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray Soomaaliya dacaayado raqiisa kuma marin habaabin karta, baa lagu yidhi, ummadda iyo adduunkaba. Somaliland waxay mar labaad uga digaysaa, baa layidhi, maamulka Soomaaliya inay kusoo celceliyaan hadallo aan xaqiiqada ku snayn oo ay adduunka si khaldan uga sheegaan. Somaliland waa dal madax bannaan oo ixtiraamaya arrimaha dalalka kale, ayaa lagu yidhi nuqulka war-saxaafadeedkani. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.